English vocabulary. English vocabularies, Af Soomaali erayo cusub. Revenue, profit, loss, asset, budget, focus, forecast, expense, investment, strategy, objectives, performance, indicators, delegation, productivity, effectual, resource allocation. Revenue, profit, loss, asset, budget, forecast, expense, investment, strategy, objective, performance, indicators, delegation, productivity, effectual, resource and allocation. Simple English vocabulary, Af Soomaali ereyo cusub. Revenue waa dakhli. Tusaale, badeeco ayaad keentay, dukaankaaga ayaa dhigatay, waa iibisay. 10,000 oo shilin Soomaaliya shay aad kusoo iibisay ayaa waxaad dib usii gaday 15. Waxaad soo xaraysay 5,000 oo dakhliga oo faa'iido ah. Dakhli waa faa'iido, macnaha waa dakhli aan dhahno, faa'iido ma waa dakhli. Waxa ku soo gala ee kolkaad wax iibiso kusoo gala ayaa waxaa la dhahaa dakhli. Profit waxaan dhahnay haddaad 10,000 shay gado kusoo iibsato, 15,000 aad dib ugu iibiso, shanta ayaa faa'iido ku ah. Profit, shanta ayaa faa'iido ku ah. Loss, loss, loss waa khasaare. Shay ayaa waxaad gaday 20,000, kadib 15 ayaa dib u siisay. Wax kaa gataa way qiimihiisa hoos u dhacay, 15 ayaa dib u siisay. Maxaad khasaartay? Your loss is 5,000. Ama standardka haddaan raacno waxaan dhahaynaa $5 ayaad kusoo gaday shay badeeca, suuqaad dhigtay, $4 aad dib ugu gaday, qiimihiisa hoos u dhacay. Maxaad khasaartay? $1. Asset, hantida ganacsada. Dhammaan ereyadan waxaa loo isticmaalaa ganacsiga ama beec mushtar waxaad tidhaahdaba. Asset waxaa ka mid ah dukaanka aad ku shaqaysanayso, xafiiska aad ku shaqaysanayso, gaariga aad ku shaqaysanayso ee ganacsigaagaas aad kaga shaqaynayso, iyo qalabka xafiiska ku yaalla waa asset. Shaqaalaha ka mid ah xitaa asset. Budget, miisaaniyadda. Miisaaniyadda inta badan dowladda isticmaasha, laakiin adigu xitaa waad isticmaali kartaa. Tusaale, waxaad tidhi sanadkan waxaan soo xareyn karaa $2 milyan. Andano $2 milyan ama $1 milyan aan soo xareyn karaa ama 1.5 milyan. Soo celceli qorshe waxaad dejisatay ah sanadkan adoo qiyaas qaadanaya inaad soo xareyn karto 1.5 milyan aad dejisatay, ama saxa kuu noqoto ama wax ka kor maraan ama ka hoos maraan. Waa qiyaas aad dejisatay ood ka duuleysa adiga oo meelaha ay wax kaa soo galayaan qiyaasanaya. Maxaa dhihi? Miisaaniyadda ama budgetka. Forecast, saadaasha ama saadaalin. Budgetka kolkaad sameynayso waxaad sameynaysaa qiyaasid ama saadaalin, inaad tidhaahdo ganacsi hebel gawaarida oo kale aan iibiyo intaasa iga soo galaysa, raashinka intaasa iga soo galaysa, dharka intaasa iga soo galaysa, maxay intaasa iga soo galaysa, electronic intaasa iga soo galaysa, iga soo gali karta. Waa qiyaas waqti aadan weli gaadhin wixii kusoo geli lahaa aad qiyaasanaysa. Forecast, saadaalin, qiyaasid.
Ay noqonaysaa. Expense, kharashaadka aada isticmaasho. Tusaalahaan, gaari ayaa xamuul kuu soo qaaday, wuxuu ku alaab baad kusoo raratay, shidaalka aad ku shubanayso waa inaad jeebkaaga ka bixisaa ama ganacsigaaga lacagtii aad ka bixisaa. Maxay noqon? Kharashaad, expense. Xafiiska kuraasta aad dhiganayso, qalabka dukaanka ku hagaajisanayso ama bakhaarka, kharashaad kaa baxayo. Investment, lacag 100,000 meel kuu taalla ama $50,000 aan dhahno, 20,000, 10,000, 5,000, nin iyo jeebkiisa ayaa meel kuu taallay oo cash ah, waa qaadatay, waxaad ku soo gadatay bagaash, electronic, dhar, maxay suuqaad gelisay, waa maal gashatay, maalgashatay, ama xoolo nool kusoo gado ama mood kusoo gado. Investment waxay noqon maalgelinta lacagta cashkeeda haysato aada wax ku maalgashato. Strategy, xeelad. Xeelad waxaa laga wadaa, tusaale, waxaa dhahda waxaa istaraatiijiyadda ciyaaraysa ama xeelad. Af Soomaali waa xeelad. Waxaad go'aansatay, waxaad joogtaa xilli roobaad aan dhahno, waddan kale ayaad wax ka soo qaadi jirtay ama meel fog oo kaa fog halka aad joogta suuqu kaaga furan yahay. Waxaad go'aansatay inaad isticmaasho truck ama gawaarida waaweyn. Dan hadduu roob doo, jid xumaa imaanaysa, waddadii way kaa xirmaysaa. Istaraatiijiyadda isticmaalayso inaad isticmaasho waddadii to aan ahayn. Tusaale, doon baan isticmaalay, doon biyahaasay soo dhex maraysaa, dhiiqa iyo roob toona ma celinayaan. Wax aan ka ganacsanayo muxuu yahay? Ma strategy, ma xoolo nool aan ka ganacsan, ma dhar baan ka ganacsan, ma raashin aan ka ganacsan? Xeeladayda maxay tahay? Istaraatiijiyadda aan raba inaan waxa aan ka ganacsado, taasna way noqon kartaa. Qaabkeen u shaqayn rabaa? Sideen dad u soo jiitaa? Dad badan seen u helaa? Dhaqaalo badan seen usoo xareeyaa? Mostly adduunyay ka fikiraan. Taasay noqonaysaa strategy plan, qorshaha xeeladaysan een rabo inaan sanadkan 1.5 milyan kusoo xareeyo. Objective, ujeedo, meesheen rabaa inaan gaadho. My objectives, ujeedooyinkayga waxaa ka mid ah 2026 inaan gaadho 2 milyan ama 1.5 milyan ama 2 milyan. Halkeen gaadhaa? Ganacsiga heerkeen ka gaadhaa? Ujeedkayga waa xaggee aan kaashanayo. Objectives, objectiveku muxuu yahay aan higsanayaa? My objective waa garanay. Performance, waxqabadka, maxaa ii hirgalay 3da bilood ee u horeysa, 2da bilood ee u horeysa ama 5ta bilood ee u horeysa? Maxaa ii hirgalay? Maxaa ii hirgalay 5ta bilood ee u horeysa? Waxqabadkaygu muxuu ahaa? Xaggee buu gaadhay? Sidaan ka rabay miyaa? Ma ka kor maray? Ma ka hoos maray? Performance, waxqabad. Indicators, maxaa caddaynaya, tilmaamaya waxqabadkaygu inuu hoos u dhacay, inuu kor u kacay, inuu meeshaan ugu talagalay joogo? Maxaa caddaynaya oo i tusaaleynaya? Indicators ay noqonayaan iyaguna. Delegation, wafdi. Delegation, wafdi. Tusaale, waxaad wafdi u dirtay magaalo kale ama waddan kale si ganacsigaaga aada ugu ballaadhiso. Productivity, wax soo saarka. Ma waxaan anu soo saaraan iibinayaa mise waxaan iibinayaa wax aan warshado kale soo saareen oon banaanka ka keeno? Productivity, wax soo saarka. Waxaa kaloo noqon kartaa maxaan sanadkan ii qabsoomoon soo saaray. Waa garan. Effectual, wax ku ool ah. Maxaa la taaban karaa oo wax ku ool ah oo aada qabatay? Dabcan af Soomaali ku fahnaan rabaa, cafwan. Effectual, wax qabad wax ku ool ah. Resource, khayraad. Wax waa meelaha ilaha waxan aad gadayso ama aad iibinayso. Wax khayraad waxaa noqon kara resourceska aad gadayso iyo meesha ay ka imanayaan. Allocation, qoondaynta, saa u kala qoondaysay ama u kala qayb qaybisay waxan aad soo diyaarsatay iyo ama lacag ha noqdaan, qaabkaad u maalgelinayso, hal mar maa ku shubani, maalgashani, qayb qayb maa u maalgelini, laba jeer, saddex jeer maa u kala qaybisay. Waa Qaabka qoondaynta ama qaybinta ama aada ugu talagashay inaad waxaaga u maalgeliso. Waan ku celinaynaa. Revenue waxaan dhahnay waa revenue, waxaan dhahnay dakhli; profit, faa'iido; loss, khasaare; asset, hantida ama hantida ganacsadahaas ama kambanigaas isticmaalaya; budget, miisaaniyadaad ku talagashay; forecast, saadaasha ama qiyaasta aad samaysay; expenses, khayraad, expense, kharashaadka aad isticmaasho. Haddii mar walba kharashaadkaagu uu ka badnaado waxa kusoo galaya iyo waxaad isticmaalaysaa, haddii uu bato, waxaad isticmaalaysaa ay khasaara ku jirta. Haddii laakiin waxa kusoo gala iyo waxa kaa baxa, waxa kusoo gala uu bato, faa'iida ku jirta. Expense. Investment, maalgelinta ama maalgashi. Waxaan dhahnay lacag 100,000 haysataa, fursad ayaa waxaad ka dhex aragtay ganacsi oo fursadaad heshay. Tusaale, 100,000 oo lacaga haysataa, calaa neef waxaa kusoo gadatay xoolo nool baaban arkay inaan fursad ka dhex arko, sida Soomaalidu u badan tahay. $100,000 haystaa, waxaan soo gatay calaa neefkii inaan ku heli karo $100 alkharashkiisa dhan. So dhawaan suuqa kolkaan geeyay inaan 150 dib ugu gadan karo, 120, 130. Obvious, maxay noqotay? Investment. Strategy, xeelad, waa qaabka aad u dejinaysa shaxdaada iyo howlahaaga ee aad rabto inaad xeeladaadaas aada ugu guuleysato hamiga aada leedahay. Objective waa ujeedo, meesha aad rabto inaad gaadho. Objective, ujeedo, macno ahaan ereygan waa ujeedo, ujeedooyinka uu qofkaasi maagan yahay iyo meesha uu rabo inuu gaadho. Performance, waxqabadka. Tusaale, waxaan dhahay saddexda bil waa qaybsadayba, sanadkii dhanna waxaan u qaybiyey aan dhaho afar qaybood: 3 bilood, 3 bilood, 3 bilood, waa afar meelood oo min 3 bilood, si wax walba uu noqday. Indicators, maxaa caddaynaya saddexdaa bilood qiimeyntan sameeyey inaan khasaaro ku jiro, inaan faa'iido ku jiro? Maxaa caddaynaya? Waxyaabaha i tusinaya ayaa waxaa la yidhaahdaa indicator, tilmaame ama tusiye. Delegation, wafdi ama wafdiga. Tusaale, kambanigu kolku weyn oo kale waxaa laga yaabaa inaad bahwadaag yeelato dad, ama hataa haddaad hal shaqsi tahay ama aad koox tihiin, inaad dad kale ku xidhan tahay oo kambaniyaal kale oo bahwadaaga aad ku xidhan tahay, wafdi aa u dirto, shaqsi noqotay ayaa ka badan noqotay. Delegation, wafdi. Productivity waxaan dhahnay waa wax soo saarka. Effectual, wax ku ool ah. Resource waxaan dhahaynaa khayraadka. Allocation, qoondayn ama qaybin ama qaabka aad u yaryareynayso ganacsigaaga. Dabcan waxaan u malay inta badan eryadan waa isticmaalnaa. Waxaana codsanaynaa inaad saaxiibadiina la wadaagtaan, haddii ay habboon yihiinna nala soo wadaagtaan inaan soo kordhino kale. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.